Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug loogu geystay 9 ruux oo la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dilka uu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo qeybta maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidanka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale Risaale FM ay la xiriirtay waxay u sheegeen in dilka waa dadkaasi uu yimid kadib markii kooxo hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee maamulka Galmudug oo lagu magacaabo Cali Dhiif, islamarkaana dadka deegaanka ay ka caroodeen. Laba ka mid ah kooxihii dil ay ka carareen waa ay ceyrsadeen sida aan wararka ku helayno kooxihii dilka geystay, kadibna guri ay ka galeen laga soo saaray 10 ruuxna ay dileen. 9 ka mid ah kooxda deegaanka ah ayaa ka careysan dilka sargaalka nabad sugidda ee maamulka Galmudug ka tirsanaa. Saraakiisha booliisku waxa ay sheegeen in dadkii la dilay aysan weli xaqiijin karin in ay yihiin kuwii dilay ee sarkaalka, islamarkaana ay jiraan xubno gacanta lagu dhigay oo ay weli ku socdaan baaritaano dheeraada. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira waxaan faahfaahin dheeraada si aan ugu helno la xiriirna wariyaha.
Maasanta ragga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug habeenkii xalay waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada NISA oo kasoo jeeda dhanka Galmudug. Ilaa haddana sababta lagu dilay lama sheegi karo. Dhanka kale banaanka magaalada Gaalkacyo degmada hubeysan ayaa habeenkii xalay ee magaalada Gaalkacyo banaankeeda waxa ay ku dileen dad kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Ilaa hadda sababta ay ku dileen lama sheegi karo. Ciidamada Galmudug iyo weliba kuwa kale daraawiishta ayaa howlgalla ka wada magaalada Gaalkacyo. Baaritaanada ayaa ilaa hadda laga warsugaya. Welina ilaa hadda meydkii lama aasin, banaanka ayuu yaala, laakiin ciidamada ayaa howlgallo aada u ballaaran ku jira kuwaas ay ku xaqiijinayaan dadkan kasoo jeeda Koonfur Galbeed sababta lagu laayay. Lamana shaacin karo ilaa hadda, laakiin baaritaanadu way socdaan. Wixii iyo barnaamijyadana dambe ee dhegeystayaasha Risaale ee mar walba ku xiran ayay toos ula socon doonaan.
Waa mahadsan yahay waryaheena Saxan Saxo. Waxaan idinka raaligelinaynaa cododka waa codka waryaheena haddii aanan si wanaagsan u maqlin. Mareykanka ayaa waxa uu dalkaasi Suudaan oo dibadbaxyo waaweyn ka soconaya uga digay in ay noqoto sida uu yidhi dal sida Soomaaliya oo kale ah.
Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dalka Suudaan ay ka bilowdaan xasarado siyaasadeed oo sababi kara burburkii ka dhacay Soomaaliya iyo Liibiya oo kale, islamarkaana dalkaasi uu haleelo burbur baahsan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay haddii golaha militariga iyo shacabku ay ku guuldaraystaan inay soo dhisaan dowlad ku meel gaar ah oo hogaamisa dalka, islamarkaana haddii arrintaasi aysan dhicin ay dhici karto foodo sababi karta in qalalaaso xalkiisa uusan fududeyn sida Soomaaliya iyo Liibiya oo kale uu dalkaasi ka bilowdo. Dowladda Maraykanka ayaa si deg deg ah ugu baaqday dhinacyada Suudaan in ay heshiisa muhiim ah ay gaaraan, kaasoo ku aadan dhismaha dowlad ku meel gaar ah oo ku timaada rabitaanka shacabka. Tibor Nagy, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isha ku hayso xaaladda Suudaan ayna ka walaacsan tahay in uu haleelo burburkii Soomaaliya haleelo oo kale. Negi ayaa xusay in Maraykanku kala shaqeyn doono dalalka ku yaala Bariga Afrika inay si deg deg ah Suudaan u badbaadiyaan, islamarkaana xal ay ka gaaraan dhibaatooyinka ka taagan. In ka badan 100 qof ayaa la dilay, ku dhowaad 500 oo qofna dhaawac ayaa soo gaaray intii lagu guda jiray howlgal culus oo laga fuliyey goobo ay leeyihiin banaanbaxayaasha oo ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan maalmihii ugu dambeeyey. Milatariga Suudaan ayaa Maraykanku ku eedeynaya xadgudub ka dhana shacabka, iyagoo si joogto ah u laaya tan iyo markii ay xilka ka tuureen Cumar Xasan Al Bashiir.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya iska hor imaad magaalada Habran ee gobolkaasi Sanaag ku dhex maray ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka. Dagaalkan oo aan ilaa hadda laga warhelin khasaaraha ka dhashay ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaadka oo horay u deganaa duleedka magaalada ay galeen gudaha magaaladaasi, sida aan wararka ku helayno, iyagoo sheegay inay doonayaan inay maamulkaasi ka arrimiyaan.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen in maleeshiyaadku ay tahay in dib ay ugu laabtaan halkii ay fariisimaha ku lahaayeen ee duleedka magaalada, taa oo sababtay sida wararka Risaala FM ay ku helayso dagaal dhex mara maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Puntland ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in magaalada ay galaan maleeshiyaadkan, iyadoo oo ay jirto cabsi ay qabaan dadka maatida ah oo ah in lagu dul dagaalamo dushooda, waxaana hadda jawigu uu yahay mid degan, inkastoo ay weli taagan tahay cabsi in uu dhex maro dagaal ama uu dhici karo dagaal dhex mara ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo maleeshiyadan oo ku adkaysanaysa in magaalada Badhan ee gobolka Sanaag gudaha ay usoo gasho. Kulamada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah dib u furmaya, iyadoo uu taagan yahay weli guuxa muushinka guddoomiye Muudey.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulamada golaha shacabka ayaa hakad ku yimid kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay galeen fasaxa bishii Ramadaan. Ajendaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka. Kulanka golaha shacabka ee dib u furmaaya maantay waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo intii kulanka golaha shacabka uu xirnaa ee xildhibaanadu ay ku jireen fasaxa kooban uu soo baxayay ololaha mooshin laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, kaasoo si weyn u xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana socday kulamo ay madaxtooyada ku lahaayeen xildhibaano la sheegay inay mooshin ka wadaan guddoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey oo safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa si deg dega dalka ugu salaabtay maalmo ka hor, iyadoo si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, taasoo laga dheehanayay xiisada ku aadan mooshinka ololaha mooshinka ee ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in guuxa moshinku soo bilowday tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka qaranka oo la sheegay in guddoomiye Muudey uu si weyn kaga soo horjeedo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in maamulka magaalada Marka ay si dhow ula shaqeyn doonaan soo celinta adeegyadii bulshada ay lahayd magaaladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo tegay magaalada Marka ee caasimada gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay ka shaqeynayaan amniga degmadaasi. Waxa uu sheegay inay dadka halkaasi ku nool iyo maamulka degmada ay kala shaqeynayaan soo celinta bilicdii iyo quruxdii lagu yaqiinay magaalada Marka si ay u tagaan dalxiisayaasha una noqoto meel loogu hirto nabadda laguna damaashaadi karo. Waxa uu intaa ku daray inay doonayaan inay dib u soo celiyaan maqaamkii ay horey magaalada Marka ugu lahaan jirtay dalka, maantana ay taagan tahay meel lagu faani karo.
Marka waa caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabnaa caasimadaha waa meelaha ugu quruxda badan, ugu shacabka wanaagsan, ugu horumarka fiican, ugu nabadda wanaagsan ee adduunka dadka oo dhan ay ku soo hiigtaan, ay yimaadaan, in la yimaadana la jecel yahay. Waxaan rabnaa maqaamkeedii inaan dib u soo celinno, aan garab ku siino odayaashan dhaqanka ah, ciidamada halkaa taagan iyo maamulkooda oo isku duuban, dadaalada ay wadaan ee lagu horumarinayo ee dib loogu soo celinayo bilicdii, nabaddii, dalxiiskii, ganacsigii iyo sharaftii ay Marka ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa wax walba oo fikir ah oo horumar u keenaya dadkan iyo deegaankan. Dhammaantiina runtii waad guulaysateen, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, odayaashii, haweenkii, maamulkii. Marka maanta waxay taagan tahay meel lagu faani karo. Waan idinku dhiirigelinaynaa in nabaddaas iyo midnimadaas ay ilaashataan.
Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa dib loo furay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waxaana xiran wadooyin badan oo gala magaaladaasi kuwaasoo ay ka armiyaan Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay ka qayb qaataan sidii ay deegaanadooda ay ugu dhici lahayd doorasho la doonayo in lagu soo xesho hogaamiyaha xiga ee maamulkaasi, ama uu noqdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ama qof kale uu kusoo baxo. Guddigan oo kulamo kala gooni gooni ah kula yeelanaya magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland ayaa si aada u dhiirigeliyey in doorashada ay u dhacdo si nabdoon.
Guddoomiyaha guddigaasi Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay odayaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo amniga guud ee deegaanada maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in saldhig ay u tahay in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay guddoomiye Xamse in sidoo kale looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland in midnimo ay muujiyaan oo ay kalsooni badan ku qabaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in shaqo dheeraada ay qabteen tan iyo markii la magacaabay guddigan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay in talooyin badan ay ka qaataan odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ay usoo bandhigaan wax walba oo ay doonayaan inay ku saleeyaan doorashooyinka maamulka Jubbaland, sida uu yidhi.
In laga wada qayb qaato dhismaha dowladeed.
Mabaadida guud ee ugu horey horta waxaan rabnaa inaan doorasho qabanno. Doorashadaas aan qabanayno waxaan hagaaya sharcigaan hagaaya dastuurka dowladda Jubbaland, xeerarka Jubbaland. Waxaa qodobka labaad uu yahay oo aan doonayno inay doorashadani ay ku dhacdo oo aan rabno inay ilaaliso. Waxaan rabnaa in nabadgelyadan aad haysataan ee xalay oo dhan magaaladan aan dhex luweynaynay ee aan ku soconnay in ay wax u siyaadisa maahan inay wax u dhimin, because haddii doorashadu ay keento inay nabadgelyada kaa kharibto, dee doorashadii way waxaa weye waxba mayna tahay. Sidaa darteed waa inay nabadgelyadana wax u dhimin. Principleska waaweyn baa idin sheegay ee aan doonayn inay nahagto markaan doorasho sameynayno. Qodobka saddexaad waxaa waaye waa in ay ilaaliso waxa la yidhahdo continuity-ga ama wixii socday, wixii jiray inay wax kusii darto. Yani waxbaa jiray, nabadgelyadu meel bay taagan tahay, meeshaa in laga sii ambaqaadaan. Ra'yigiinna waxaa waaye annaga wuxuu noo yahay aad iyo aad u muhiim noogu yahay. Yani inaad wax nagu soo siyaadisid aad iyo aad u muhiim noogu yahay. Inaad dhahdo war sidaas ku dara, war sidaas sameeya, war noocaas sameeya, waa waxaan idinku nimid. Waxaan idinku nimid waxaa weeye laba arrimood: inaan waxaan hayna idiin sheegno iyo inaad wax noogu dartaan.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho, waxaana jirta sidoo kale in olole ka dhana waa olole xoogan uu ka socdo maamulka Jubbaland deegaanadiisa oo ay doonayaan musharaxiin dhowr ah inay xilka ka tuuraan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland.